Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxib yaal, soo dhawaada markasoo dunida caalamka joogto. Markii YouTube channelkeena markii dukuraysan soo martaan tahay, waxaan leeyahay saaxib yaal, subscribe, like, share, comment. Waad ku mahadsantahay kamid channelka soo baritaankiina, aad baad ugu mahadsan saaxib yaal. Karaama korkiina haata ummadda Soomaaliya dhammaanteed markasoo dunida caalamka joogtaan. Markii intaa laga yimaado, waxaa weeye muuqaal cusub aan jeclaysan inaad la wadaago, muuqaal social media ama wiil social media aad wareegay, gaar ahaan Facebooka. Waa nin muslina oo u dhashay dalka Guinea Bissau oo magaciisa Muuse, laakiin magaca social media ku jooga ama YouTube iyo Facebook lagu sameysay la yiraahdo Grand B. Grand B baa la wiil yaroo gaaban. Waxaan ku talent le, talent baad leedahay, dadka hore socon maran jeeso maaha. Marka maybe inaad wada aragteen qisadiisan jeclaysan inaan soo horbaadho ilaa maanta, maadaama Facebook aan aad ugu arkay runtii meeshaan kasoo baxana, yacni aan soo maro walbaan ku horarkayay. Waxaan jeclaystay bal inaan yacnihii ka hadlo oo aan taariikhdiisa intaan ka soo helay, intaan ka arkay inaan idinla wadaago. Wuxuu dhashay horta, sida la sheegay markii hore, dalka Ivory Coast buu dhashay. Ivory Coastna wada garan saman malanaya. Kadibna waxa weeyaan dadka yani waxa ku dhaco xanuunka hormoonada bini'aadanka joojiya ama qofka inuu hormoonadiisa koraan xanuunka joojiya ayaa ku dhacay isagoo malaayar markaas dee dhalaana ayuu ku dhacay. Maybe dee hadduu si qof inuu ku dhacay, si qof inuu ku dhacay, jirkiisu sidiisiibu ahaan lahaa, laakiin isagoo yar markii yani uu dhashay ayuu ku dhacay. Hormoonada jirka xanuunka saameeya ayaa ku dhacay. Kadibna waa la yasay, si igu soo gaadhay warbixintan ku helay, oo wuxuu u dhashay dalka Ivory Coast. Kadibna diinta Islaamka ayuu qaatay. Markuu diinta Islaamka qaatay, wuxuu u sigbay wadanka Guinea Bissau ayuu tegey, oo halkaas ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey. Runaantina maanta waa fanaan weyn oo waxaan ku maalmaha National Day ee dalka Guinea Bissau ka hadla, yacni ka heesa, madaxweynaha Guinea Bissau la kulmay. Run ahaantii horta waa qof marka si loo eegana ku dayasho mudan, maadaama Soomaalideena qofka yacni curyaanka iyo markay arkaan iyo qofka yara gaaban iyo markay arkaan, runaantaad arkaysa inay ka xaraabisanayaan, inay iska dhaafayaan, yasayaan. Balse laakiin caalamka gabadha intan xoog leeyahay taab ninkaad kusoo aragteen, waxaan ku labada muruq muddo inta doona leegyahay. Waxaa maleeya ka Soomaalida ugu weyn haddii loogu yeedho, waxaan ina basada haddii loo geeyey xitaa jeex kaga dhaceen. Runaantii way iga kaftan intaasna hawlaha Soomaaliya xanaaqan. Runaantii horta haddana wiilka yara gaaban inta leeg baa qabaa, si kastaba ha ahaato. Ya saaxiibayaal, markaas aad iyo aad adduunkan horta inaan la siino qof kasta uu teetarkiisa le. Marka qofka la midan kale xitaa in dhalashiisa la siiyo ayaa heer kasta maanta la maraya. Runaantii dad badan waxaa arkay soo qoraya ninkan gabadhan buu qabay, kadibna markay gabadhan isguursadeen adigu wuu xanuunsaday, dhakhtar buu yaala, sawir caynkaas arkayay runaantii. Laakiin waqtiyada ka mid ah oo gabadh hore uu guursaday, saan u malay video yar inaad xagga hore kusoo aragteen yan oo aad xagga hore kusoo aragteen, waxaa dhacday waqti gabadh hore inay dishay, isku daday in macnaa adigu markaa video qarsoon adduunka de CC camera ka shaqeysa walaa macaa guriga CC camerada ku xidhnaydo laga soo duubay. Kadibna social media soo gala 7 bilood ilaa sanad ka hor buu ahaa. Si kastaba ha noqoto, ninkan magaciisa caadiga waa nin muslina oo Muusa la dhahdaa, laakiin magaca caadiga ku joogo yani social media markuu xaflada qabanayo Grand B ayaa la dhahdaa. Markaas inta arag koley channel weyn uu leeyahay, sina uu leeyahay, waa nin xitaa shoobiye qabsada, waa nin maalmaha ka qayb galasan horeda ku sheegay National League. Si kastaba ha ahaato, haddaba ninkan waxaan arkay Soomaali badan oo soo dhigayay, magac bay u bixiyeen Soomaalidu, Dooliyare. Dooliyare Soomaalidu bixiyeen, waa Dooliyare. Halkan maanta kasoo laabo Alfanaan Dooliyare hooyadii ku gacan taagay, Alfanaan Dooliyare gabadhiisa la sawir ma arkay maanta Facebooka. Runaantii aad iyo aad buu haysay ilaa caawa. Si kastaba ha noqoto, wax wanaagsan markaan aragno qof yacnihii Ilahay lixaadkiisa kala dhantaalay, ka Soomaali ahaan waxaan u dhaqanaa si ka duwan si qofka kale lixdiisa lixaad u dhamaystiriya inaan loo dhaqmin ayaynu la dhaqanaa. Run ahaantii waxaa jirta dad curyaamiina oo ama jiis hadba saa u taqaano oo suuqa magaalada ku aragto dawarsanaya. Markaad aragto qofkan dee awoodda uu ku dawarsanayo waxa weeye Ilahay baa awooddiisa ka qaado, kala dhantaalo lixaadkiisii barhna u reeb barhna ka qaaday. Marka dad waxaa jira xitaa naga hor dhaqaaq ku markii meherada soo hor istaago, yani waxay siiya naga hor dhaqaaq ku dhacda oo erya. Dad waxaa jira markii laamiyada la marayo, yani wheelchairka ama gaari gacanka saa u taqaano, dad markii run caawa ma jaranjarana dhaafo xitaa la iska dhaafo. Waxaa tusaale mudan in yani Somaliland oo kale runtii ama Hargeysa markaan joogno ay jiraan moolal fara badan oo wax laga iibsado ama hodheelo VIP oo la tago runaantii oo aan jirin in loo sameeyo jaranjarta dadka curyaamiinta yani ka tallaabaan ama ay maraan oo kale inaan loo sameyn macaa dhakhaatiir dadka lagu daweeyo. Runtii imikii inkastoo imika ay jiraan oo ay jiraan, haddana inaan yani meelaha qaar loo sameynin, inkasta qaar kamid aan ku ammaanay loo sameeyey. Wiil aad iyo aad u firfircoon oo magaalada Hargeysa ku dhaqan oo waxaan meehay dadkaasan aad ku dhaqdhaqaana, Maxamed Haldoor, aad baan u ammaanay, isaguna kamid yahay dadka inta badan dadkan maanta disablekan loo yaqaano in.
Yani in badan uu hadlay. Si kastaba ha ahaato, haddaba ninkan arrinkiisa haddaan kusoo noqono, ninkan waxaan malaya horta YouTube-kiisa inaad soo arki doontaan. Waxaa la Grambi baa ku qoran, Facebookna wuu leeyahay, 800,000 isaguna maraya Facebookiisu. Run ahaantii, si kastaba ha noqoto, Soomaali badan oo page ku samaysta maanta xitaa waan arkayay. Niyow, waxa pageka laga faa'iidin waan garan waayey. Qof kastoo ad aragto page marka laga gaarsiinaya. Hore waan uga hadalay page xitaa dadka lagu leeniyey caawdi mise dad baa arkay geeridooda. Haa, marka waxaan leeyahay Soomaalida kole magacaaga inaad iskaga isticmaasho wax ka qurux badan ma jiro, wax wanaagsan inaad bulshada soo bandhigtaa wax ka qurux badan ma jiro. Si kastaba noqoto, ninkan dhiirigelin buu noqonaya bulshada Soomaaliyeed. Inta badan dadkooda disableka ama dadkooda curyaaminta ama dadkooda jiiska yani ku taxadiya wadi ka arkaya dee saasaa loo sita markii hore lama dhigaayo. Dooliyare, alfanaan Dooliyare ya. Si kastaba ha ahaato, taariikh yaro kooban inaad waxaan ama kasoo buuxin inaad ka hesheen. Gabadhana waxaa u dhalatay, haddaynu ka daba tagnay gabadhan yani haddeer uu qabo ee arkayni, waxaa u dhalatay wadankii markii hore isaga cunsuriyadda lagaga soo sameeyey, waa Ivory Coast. Yani Ivory Coast dadkaan aqoonin inta ciyaara taqaanaa way xasuusan karaan Didier Drogba oo kale iyo Samuel Eto'o kale iyo rag caankaasi kasoo jeedi jiray wadanka Ivory Coast. Si kastaba noqoto, muuqaalkaasaan jeclaysan inaad la wadaaga saaxiibayaal. Markii ugu horreysay soo martay hadday tahay, markii ugu horreysay soo martay hadday tahay, waxaan leeyahay saaxiibayaal, subscribe, like, share, comment gaarsiiya heladin iyo asxaabtiina si nooga mid noqdaan. Aad baad mahadsan dhammaantiin markii dunida caalam joogtaan. Intiin muuqaalka ku kulmi doona, weligeed kaga tegaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.